بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay 10-ka u dambeeya ee Ramadaan. 10-ka u dambeeya ee Ramadaan waa 10 la yaab leh, waa 10 aad iyo aad loo taabtay thawaabka iyo ajriga ku jira. 10-kan rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadaal hor leh ayaa laga arki jiray, saxaabadiisa u gelin jiray, gurigiisa iyo ehelkiisa u gelin jiray, xaasaskiisaba, saxaabada oo dhanna ay u diyaargaroobi jireen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu dadaali jiray 10-kan u dambeeya dadaal aan horay looga arag 10-kii hore iyo 10-kii labaadba. 20-kii hore ina dhaafay ee bishan ina maray dadaal aan laga arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadaalaya mar walba aad u dadaalayey. Haddana 10-kan dambe 10 la yaabla ayay noqdeen. Bilihii uu soomay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dee ilaa 9 sano ayuu rasuulku soomay calayhi salaatu, 9 Ramadaan ayaa maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadaalka lagu arkayay dadaal waxau ahaa la yaab leh. Kolkaa waxaa la dareemayaa 10-kan u dambeeya waa 10-kii ugu fadliga badnaa. Qofka bisha awalkeegii, bisha bartankeegii, 20-kaaba soo dadaalay, dadaal cusub baa looga baahan yahay. Qofka ay iska dhaafeen 10-kaa hore iyo 10-kaa labaadiba, 20-kaasiba, isna waxaa loo baahan yahay inuu hadda safxad jadiida u furo. Intii hore oo dhan furaskii qaaliga ahaa ee soo maray ee uu dadaali waayey, inta dambe in uu ka jaro oo uu labanlaabo cibaadaadkiisa oo dhan. 10-kan u dambeeya waxaa ku jira leylatulqadrigii qaaliga ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ramadaan oo dhan isagoo dadaala waxa uu dadaali jira 10-kan, wa fil cashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii hayrihi. Xigmadda ku jirtaana waxa weeyaan waa habeenka la raadinayo iyo baadida la raadacaynayo ee leylatulqadriga ah ayaa loo dadaalayaa. Kolkaa qofku inuu dadaalo ayaa lagama maarmaana ilaa bishu ay dhammaanayso, inuu Ilaahay ugu dhowaado bianwaaci alqurubaati wa ixsaani silati bihi, inuu qofku dadaalo anwaac fara badan oo daacaad ah, daacaad fara badan oo kala duwan inuu Ilaahay ula yimaado subxaanahu wa tacaala. Kii muqasirka ahaa iyo kii hore u soo dadaalaya labadaba dadaal baa laga rabaa. Inuu mid walba intan bisha u hadhee uu dadaalo ayaa lagama maarmaana. Kii muxsinka ahaa intii tegtey intan dambena ha ku dadaalo, kii ay hoos martayna intan dambe inuu ku dadaalo ayaa lagama maarmaana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cibaado ayaa uu ku nooleynaya habeenka oo dhan: salaad, qiraa'atulqur'aan, dikri, istikfaar, waa waxyaaba laynaga rabo, iyo wasacyi fii qadaa'i alxawaa'ij, dadka danahooga oo la fuliyo. Waxa weeye Ilahay wax lagaga helaya waxaa ka mid ah dadka dhibaataysan oo dhibaatada laga caawiyo, baahi hadday tahay, daweyn hadday tahay, gaajo hadday tahay, dhibaatooyinka kala duwan hadday biyola'aan ay tahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishii iyaduna sadaqada lala baxayey ee Ilaahay loogu dhowaanayay, atacaawun cala albiri waataqwa. Waa bishii la rabay in laisugu gargaarsado samafalka iyo alla kacabsigaba intuba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee sifooyinka iyo dariiqada lagu noolaynaya waa dariiqada saxaabadu ay rasuulka ay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankuna uu inoo sajilay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Xataa bishan dadaalkeegu waxa uu taabtay bilihii kale oo dhan, waayo wakhtiguu qofku au dikriga Ilaahay u soo kacayey, tahajudka u soo kacayey, suxuurta u soo kacayey, au dadaalayey. Waxa weeye waxaa la rabaa inuu caadaysto oo ay la socoto kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Maca bilihii kale ayaa 10-kan kale la mid noqday. Qiyaamu leyl waa fadli weyn baa ku jira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa ayaa u toosin jiray ummahaatulmu'miniinka litaaca waalcibaada. Waxay ka warramaysaa Umu Salama radia allahu tacala canha, waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen soo baraarugay isagoo argagaxsan. Subxaana Allah, maada anzala allahu min alkhazaa'ini wamaada unzila min alfitan, man yuuqidu sawaaxiba alxujuraati, ayaa rasuulku yidhi bay tiri calayhi salaatu wasalaam, yuriidu aswaajahu likay yusalliina ruba kaasiyatin fi dunya caariya fi alaakhira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi Ilahay baa ku socday. Ambiyaduba sidaasoo kale ayay ahayn, qalbigoogu ma seexan jirin, qalbigoogu diyaar ayaa u ahaa waxyiga Ilaahay ee mar walba u iman kara, iyagoo hurda iyo iyagoo soo jeeda, qalbigoogu waa iskugu mid uun. Rasuulka waxaa calayhi salaatu wasalaam uu soo baraarugay isagoo argagaxsan.
Kolkaasuu intuu Ilaahay nasahay buu yidhi: Ilaahay habeenkan caawa muxuu khasna soo dejiyey? Maxaa uu soo dejiyey? Balaayooyin fitanna. Yaa toosiya dumarrada ku jira guryahan? Xaasaskiisa ayaa u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Gabadh wax huwani badanabaa uu lahaa, ruba kaasiya fi dunya, adduunyadan waxbay huwan tahay, caariya fi alaakhira. Yacnaa waxaanay huwan tahay wax wax ugu filan maaha, wax sharcigii waafaqsan maaha, adduunyada lafteeda bay ku qaawan tahay, aakhirana waa laga xayuubinaya, walciyaadu billaah. Saa darteed ayaa tobankan u dambeeya calayhi salaatu wasalaam qofna kama tegayn ehelkiisa ilaa qofkaasoo cibaado karaya, ilaa aqaamahu. Waa uu toosin jiray, daacayse iyo cibaadayse ayaa u odhan jiray. Saasaa dabadeedna in loo dadaalo ay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno rasuulka, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira. Qofku inta uu karayu daacaysanayaba inuu ku dadaala lagama maarmaana, waayo lagama yaabo qofku dee isagu ma oga oo ma hubo inuu guddanba gaadhiyo in kale, war lagama hayo. Waxa weeye imise ayaa kal hore soo gaadhay oon sanadkan aan soo gaadhin. Qofku kolkaa waa inuu ka fara qabsadaa daacaadka Ilaahay, waa inuu ku dadaalaa, waa inuu wanaagyada iyo khayraadka faraha badan ee la samrayo waa inuu ku dadaalaa. Ictikaafka hadduu fursad iyo uu hayo wakhti inuu ictikaafo ayaa lagama maarmaan ah, si loogu dhabagalo oo loogu dadaalo habeenka qaaliga ah ee la yaab kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qariyey tobankan dambe. Weliba haddana lagu qariyey habeennada dhiman, tirada dhiman, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Naxariista Ilaah si oo qofku ugu bambaxo, in laysku naxariisto, ataraaxum ayaa Ilahay wax lagaga helaya, in laysku naxariisto, inuu qofku qofka kale u naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Isku naxariista, Ilaah baa idin naxariisanaya subxaana wa tacaala. Taraaxumkuna maaha kelmad afka un laga celceliya, waxaa la rabaa in ficil lagu daro. Ficilkaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wax ku siinaya. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbata sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa Ramadaan oo dhanba khayrka kii uga degdega badan, min ariixi lmursala, dabayl la diray oo kale, saxaabo iyo daruur la diray ayuu uga dadaal badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tusayaa qofka muuminkii wuxuu la baxayo, waxaa lagu matelayaa wax inagu aan arkayno. Midho ama ayuu beeray, meel ayaa ku beeray, dabeedna waa uu dhaqaaleeyey, dabeedna xabaddii xabuubka ahaydee au ku riday ama firidii ama midhkii au ku riday ayaa waxay soo saaraysaa miduba matalan toddoba midh, toddoba madax, toddobadaa madaxoo mid walba uu 100 xambaarsan yahay. Maxaad u malaynaysaa thawaabkii Ilahina? Ka mathali xabba ambata sabca sanaabila, toddoba madax bay bixisay, fii kulli sumbula mi'atu xabba. Bal waa geed la beeray oo Ilaahay dadku inuu ku intifaaco ugu talagalay. Maxaad u malaynaysaa fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Weliba haddana maxaad u malaynaysaa soomkii oo la yidhi: asawmu lii wa ana ajzii bihi, soonka anigunbaa iskale, anuunbaana abaalkiisa oga, cid ogi ma jirto ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadaadka oo dhan isagoo Rabbi iskale, daacaadka oo dhan isagoo isaga loogu cibaadaysanayo, isagoon cid kale loo leexinayn, ayuu haddana soonka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay soonka anigaa iska leh, acmaasha kalena qofka ayaa iska leh. Haddaba tadaacuf yimaada oo acmaasha kale laysu laban laablaabo oo 700 iyo wax ka badan laga dhigo, soonkii isaga ma haweysanayo laablaabka loogu talagulo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka saa'imka ah uu siiyey. Saa darteed walaalayaal, waa inaan dadaallo acmaasha faraha badan iyo khayrka faraha badan, duruqda khayrkaee faraha badan. Qofku mid walba waa inuu wax ka taabtaa, mid walba waa inuu wax ka gaadhaa. Mid mid baa Ilaahay u sakhirayaa, qof tilaawaa loo sakhirayaa, qofna sadaqad baa loo sakhirayaa. Kolkaa mid walba acmaasha oo furaska qaaliga u sii hayana waa inuu ku dadaalaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, ka waalidkeena u dhaafo, ou inaga yeelo subxaanahu wa tacaala kuwa naaraha laga xoreeyey. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.